Saaxiib magasta fadlu kilo shili baati bo salaamay wanaagsan gal wanaagsan duur wanaagsan wax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Soo dhaw muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgilan dad soo boqoto channelka subscribe, saas oo kale muuqaalkan like saar. Waayahay, mar mar ka dambaysa waxaad arkaysaa wax kaa hiyaabiya. Waxa weeye Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Run ahaantii waxa lagu sameeyey wax biniaadamnimada ka baxsan ayaa la odhan karaa, wax sharaf darraa dumarka Soomaaliyeed welibana u ah ayaa lagu sameeyey. Haddaba dumarka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa xafladii xalay toole ee uu tegey Dayax Dalnuurshe isagii xaaskiisa ay ka qayb galeen ayaa waxaa dhacday dumar meesha xafladda kasoo qayb galay inay ku ooriyaan, idhahdaan oo ka bax meesha aa. Waxaaba igu darneyd aniga mid halka dambe ka qaylinaysood moodo faras ciyaya. Ilaahay igu ogyahay, waa 30 hadday doonto, adiga 30-ka kor bay meelaha magaranaysa hooyadayna adeerta sideed bilay hadday doonto. Markaasaa nin iyo naagis qaba ay ka dul qaylinaysaa, reerkeedii bay dambaska way soo xaadhatay. Carruurteedii hadday doonto meel alaal meel ay ku tuntuma jirto. Waa nooca carruurta markay meelaha maaragtay, xataa hadday dhalaan wax maaragtay, intay keliya halkaas saaraan midna dhulka saa u jiidaa. Nooca qaar ah maaragta waddooyinka ku aragta markaad waddanka joogtay, waa nooca oo ay silcinayso carruurta, mid ay raqabada hayso, mid jiidanayso, midna ay keliyaha ku sidato. Waa noocaas kale. Marka aniga waxaan odhan karaa waa masayr heerkii ugu dambeeyo dumarka Soomaaliyeed ee halkaas ka qayb qaatay masayrka iyo oorinta lagu ooriyey ninka iyo xaaskiisa. Waa heertii ugu dambeysay, wallaahi wabillahi watallahi. Iskaalabulonimo inaad ku urto waa wax Ilaahay kuu qoray, laakiinse adiga haddaad afkaaga aad ugu urto abti adaa isku qoray. Marka anu waxaan odhan karaa gabdhahaasi waa gabdho iyagu iskaabulonimada ay yihiin, ambaba si qaarkooda la furay dee ay reerahoodina soo dundumiyeen, kuwan iskaabulada ahina ee aadaya war ciyaal ciyaal dhalay baan. Soomaalida waxaa la yidhi maaragtay, been way sheegtay laakiin been kuma maamaado. Guri gubanaya guri kaloo dhisan kama naxo. Macnaha dumarkaasi waa dumar guryahoodii soo guban baan odhan karaa bilxaqiiqateyn. Waxaan la yaabi jiray oo aan la yaaba badanaa in isweydiiyaa maaragtay, gabadh qurbaha joogto nin naag qaba shukaansanaysa, macnaa caqliga siiyey baan la yaabi jiray wallahi cadiim. Annagu bas kaa qabsataa, ninkii baa halkaa raacay, dee naag kale aabtii ka dhanaasatay ninka. Raggun baa la qabsadaa, waxaa la idhahdaa naagtii buu ka raacay nin kamuu, naagtii buu naag kale ka raacay, kamuu raacayna walaal macaa. Waa noocan, waa noocan oo qurbaha lagugu geeyo waleeyahay bile, waa noocan qaylinaya maaragtay ninka iyo naagtiisa burushka xaarka la daba sita oo qurbaha tegay weeyaan. Meeday ku deynayaan oon anugu ku qaboo kale? Ilaahay bay ka tahay oon ku ilaashanaya ku dhaqanaya. Ilaahay bay ka tahay imid kuma deynayaan oo anay weerar iga soo qaadayaan magaranaysa, dhac dhac dhac, waa kuwa waa taa maqas la ciyaartay goor iga goosatay wiis. Adigana war adduunba war mahaysido, ninkaagan maba ilaashin karanaysidba. Markaa dumarka Soomaaliyeed anu hadalina baan wax kula talinaa raggiina Soomaaliyeed ambabase ragga idin qaba, xataa hadduu xun yahay, wallaahi 100% anigu waxaan anu soo nimeeyey in ay raggu aada uga dhow yihiin marka la idhahdo kasbashada xagga dumarka. Haddaad nin wax ka kasbato macquul maaha wallahi inuu kaaga tago. Dad cuno yar ka dhargiso magaranaysaa, dhowr jeer Ilaahay wuxuu ku siiyey dhow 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 dhinacyada magaranaysaa, wallahi bay ka tahay albaabka inaanu furayn, albaabka inaanu furayn, naa kale uu hiigsaday iska daayay. Marka anyway, dumarkaasi waa dumar ceebays, aan wax kale odhan maayo, waa dumar ceebays. Inta wanaagsan ee sharafta leh ayaa ka badan, oo waxaaba dee ku jirta gabadha uu ninkaasi qabo ee magaceeda ii sheeg, Farxiya ayaaba ku jirto. Waata uu gacanta jiidanayo, iyadaana ka kasbatay inuu gacanta jiito, waxaa oorinaya inuu ka dhaqaaqo. Waxaan markaa wax gurya lagu soo edbiyo ma amanaysid. Anugu wax akhlaaqla ma aha, wax bila akhlaaq oo dumar waaweyn oo akhlaaqda ka luntay oo bel hore waashay oo qaarkood scrab maskaxda ka noqdeen, macnaha boloomadii maskaxda dabcay. Markaasaa nin iyo naagis qaba lagu dhex qaylinaya. Waa xaflad dhan oo laisugu yimid oo bulsha isugu timid oo dad hagaagsan isugu yimid oo loogu yimid in lagu wada farxo ayaa nin iyo naagis qaba dayax ka carara waree dhamaanagaa waalan misadeer Cadan baa laga heesayaa buu nin hore wuli. Haddaba imika marba mar ka dambaysa waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Waxaan u malaynaya qiyaamihii baa soo dhowo, xilligii ragga leerin jiray baa soo dhow baan u malaynaya. Wallaahi wabillahi taala sidaasi ma aha. Naag aragnay qurba joogto, nin Soomaaliya iska jooga, xariif reerkiisa yar iska dhaqanaya, wif reerkiisa yaraa dambaska gabadha yareedu qabay hoogaa baaye Waa laga qaaday ninkayga, lagama qaadinay, adiga ma garanaysaa, waxba ka samayn kari waaye. Waa lagu shukaansaday, waad haysan kari weyday, de waa lagu haynaya walaalo, ken ken ken. Marka haddaad haysan karin weydo ninkaaga waa lagu haynaya. Sidoo kale haddaad naagtadana haysan weydo waa lagu haynaya. Marka gabadha uu qabo ninkaas Dayax Darnuusha, Ilaahay qoyskiisa u barakeeyo, carruurtiisa iyo awlaadiisaba, waxay is yidhaahdeen maaragtay u haya, laakiin way hayn kari lahayn, iyadaa haysata brother. Marka gabdhahaas anyway waxaa leeyahay ceeb, ceeb, ceebtii ugu weyneed baa idinka raacday. Dhaqan noocan oo kale aanu Soomaali weligii kuma arag. Wallaahi waa nolosheeda markii ugu horreysay nin iyo naagis qabo naaga ku oorinayaan. Waa rag garanayba, rag garanayba oo ragga waa 90-kaba waa laska kahaystaayo, wax weyn maahaba. Ragga 90-ka waxaa la dhahdaa iyagoon naag furay baa, iyadoo naaga xumaysa baa la dhahdaa isagaa oo xumeeyey, isagaa uu magaranaysaa naag kale ka raacay. Marka waa wax hore u dhici jiray taasi, laakiin tani waa wax igu cusub wallaahi cadee. Oo waxaan la yaabay nin iyo naagtii oo isqaba oo farxadooda qaadanayo, halkaa wada marayo, waxaan ku baby naken oo halkana gacanta is haystaa, in dumar halkaa intay Snapchat lasoo dul istaagaan ay ku dul kheeliyaan, na dhaafa, na baxa, bax bax, warya uu ah. Markaa hadal badan haan ma buuxshee. Marka waxaan odhan lahaa dumarkaan maaragtay gabadh gurigeeda ilaashatay oo gurigeeda dhisatay oo saygeeda qurxisatay oo saygeeda haysata inaad ku mashquushaan oo aad ka eriyataan ood cayrsataan ood kasoo ridays tirahdaan, waxaa ka qurux badan xariif iskaaboo dhimanayo anigoo kale ah inaad kabkabataan ood miskiinkaa maaragtay aad nololaysataan. Laakiin dee wayda nololaysan, waxaad ka fikiraysaa berri buu igu kibrayaa. Markaa intaad ka fikirayso wuu igu kibrayaa, adiga ma Ilaahay baad ka timid ma ogide. Markaa fikirkaa xune dumarka Soomaaliyeed badan ay aaminsan ah qofkani wuu isbedelayaa, adigu ma Ilaahay baad ka timid qofkani inuu xumaan isku bedelayo? Waa xig negative-kan socdaad wada tiidin. Haddaad qofkiiba aad ka fikirtoon ka hor inuu isbedelayo amaba uu hankiina uu noqdo nin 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 nin. Dumarka Soomaaliyeed hankiina ha dhaafanin wallaahi cade. Noloshiina raacda, shaqaysta, caadi nolol dad caadiya noqda oo nololahooda raacda, ninna sidaa dee laba qofoo isku baahan ula dhaqma. Dumarkaasna markaa wax kale odhan maayo, waa dad noloshooda ka dhacay, iyagu nololo dad dhistayna raba inay noloshooda ka ridaan. Marka guri dumay guri kale oo gubanaya waxba uma arko, waxbana kamana naxayo, mana keergaraynayo. Markaa si kasta hata waxaan leeyahay Ilaahay qalbiyada uga reebo, iskaabulnimada ka saaro. Waa waali iskaabulnimada haddii halka kaa gashay. Okay, si kasta hata adeed bog masto shan muuqaalka doonto dhimantii baa laga istaagaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.